الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب توقير العلماء والكبار وأهل الفضل وتقديمهم على غيرهم ورفع مجالسهم وإظهار مرتبتهم. Baabka kan wuxuu ka hadlayaa culammada in la weyneeyo, oo waxa lagu weyneynana ay tahay cilmiga ay xambaarsan yihiin. Walkibaari, dadka da'da, dadka waaweyn sidoo kale. Wa ahli lfadli, ahlu fadligana sidoo kale iyagana in la weyneeyo. Ahlu fadliga waxa weeyaan waa qofka ay ku dunta ama ay ku qunta ragnimada ay ku dhammaatay, geesiga ah. Iyo wa taqdiimihim, in laga hormariyo, calaa gayrihim, dadka kale in laga hormariyo, kuwaan aanu soo sheegnay, la ixtiraamo, la qiimeeyo oo dhan walba loo hormariyo. Wa rafci majaalisihim, meelaha ay fadhiisanayaan in kor loo qaado saysan isku mid u noqon iyaga dadkii kale. Wa idhaari martabatihim, darajooyinkooda la muujiyo, siday u kala sareeyaan darajooyinkoodana in la muujiyo. Qaala Allahu tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nabiga ayaa lagu yidhi, waxaad ku dhahdaa, ma eg yihiin mise ma siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanaynin? Ruux wax yaqaano wax bartay iyo midaan aqoonin ma siman yihiin? Jawaabtu waxa weeyaan ma sinna. Innamaa yatadakkaru, waxaa waansamaya, ulul albaabi ee ulul cuquuli weeyaan, kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa ayaa waansamaya buu Rabbi yidhi. Wa can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Albadriyi Alansaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ya'ummu lqowma, dadku waxaa imaam u noqonaya, aqra'uhum likitaabi illaahi, kuwa kitaabka Ilaahay aqrinayo yaqaano, kuwa xifdisan, sida u kala xifdisan yihiin. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an, haddii qiraa'ada ay ku sinaadaan, xifdiskii bay ku sinaadeen, xifdiskiyaa lagu sinaaday, kan Qur-aanka dhan buu yaqaan, wuu dhameeyey, kan wuu dhameeyey, ama masaajidkii waxaa kusoo kulmay ninkan laba juz buu haya, kan laba juz buu haya, way ka siman yihiin xifdiska. Fa aclamuhum bisunnati, koodii sunnada yaqaan ayaa la hormarin, midka sunnada yaqaan ayaa la hormarinaya. Qiblada halkan la galaayo martabaad bay kala leedahay, martabooyinka ayaana lagu kala hormaraya. Marka haddii Qur-aanka labadii qofood ay ka wada simayn meesha ay joogto masaajidka, waxaa la fiirinayaa yaa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqaan, axaadiista yaa bartay. Ninka labada isku dara isagaa la hormarinaya. Qur-aanka markaan leenahay marka aqra'ahum likitaabi illaahi, ninka kitaabka Ilaahay xifdis kaliya maahane lafdina u hayo, macnana u hayo, lafdan wa macnan, wuxuu ku dujinaa waa inuu yaqaanaa isaga. Haddii ay dhacdo meesha wax markaa tafsiirka aqooni aysan jirin, dhibaato ma lahan, laakiin qofka galaya qiblada waa inuu yaqaano aayadda uu aqrinaayo meeshay ka bilaabanaysa iyo meeshay ku dhammaanayso, waa inuu kala ogyahay. Thaaniyan, ee waqtiga Nabiga waxaa lagu kala hormarin jiray dadka, sida xadiiska hadduu noo caddayn doono. Haddii ay Qur-aanka ay ka sinaadaan, waxaa la fiirinaya xagga xaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxa haaya ama bartay in la hormariyo. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'an, sunnada hadday ka sinaadaan, fa aqdamuhum hijratan, labada ruux markaa masaajidka joogta kan ugu soo horeeyey hijrada Maka kasoo hijrooday ugu soo horeeyey isagaa la horumarin, imaam laga dhigaya. Hijradoodun baa la kala fiirin.
Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay booska hijrada hadda waxaa bedelay taalibulcilmiga. Laba taalibulcilmi hadday ku kulmaan masaajid ay ku kulmaan, sanadkii siday u kala horeeyeen waxbarashadooda unbaa la fiirin. Yaa soo horeeyey labadan oo ku soo horeeyey waxbarashada? Hadduu kan ka soo horeeyey mid kale 2 sano, isaga ayaa la horumarsiin. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hijrada hadday ku sinaadaan, fa aqdamuhum sinan, midka da'da weynaa la horumarin. Martabay kala leedaha waanu soo sheegnay, laakiin wamaca daalika tan waxay ahayd waqtiga markii kowda islaamnimada ay bilaabanaysay. Fuqahada haddii waxay yidhahdaan markii qiblada la galaayo waxaa la fiirinayaa ninka xaafidka ah iyo ninka fiqhiga ah. Ninna waa fiqhi oo Qur-aanka dhamma xifdisana, ninna waa xaafid. Yaa la hormarin? Midka fiqiga la hormarin, oo waxaa laga hormarinaya midka xaafidka ah. Sababtaa maxaa dhacay? Waxa gudaha shaqada laga qabanayo, ruuxa xaafidka hadduusan soo baranin ma garan karo wax meesha ka dhacaya, leanna mar walba imaamka waxaa laga rabaa inuu samaysto bedel qaadasho, naa'ib uu heli karo gadaashiisa taagan. Markii salaadiisa ay gudaha ay wax ku imaadaan, isaga unbaa dareemi karaa og. Markuu salaada ka soo baxa, waxaa la rabaa ruux salaada meeshay joogta ka wadi karo oo dhammaystiri karaa. Laakiin xaafidka waxaa laga yaabaa hadday wax ku yimaadaan inuu iska sii wato salaadiisii, inuu iska sii wataa la arkaa. Nin baa wuxuu yidhi, anuu sujuudsan kaba soo qaad buu yidhi, bahashay baaba iga fakato yidhi, inteen wax ka bilaaba, maxaan samaynaa? Bahash waa la yaqaan sooma, inteen wax ka bilaabaa buu yidhi. Marka waa runtiisii, maxaa yeele fiqiga weli ma yaqaan, laakiin Qur-aanka wuu ku fiican yahay, maasha Allah. Hadduusan weydiin lahayn weliba isaga badi waxay usoo baxday, wuxuu yidhi, ani waa sii wadi lahaa salaada, meelaan ka bax meelaan ka mara maba aqaanba. Meeshaa joogtoon baad kaga kacaysaa, ka istaagaysaa. Waa sujuudsaneed, takbiirtaad la imaanaysaa. Haddii fadhitaa fadhiga baad imaaneen, waa inaad soo jeesanaysaa, waxaad samaynaysaa bedel qaadasho. Ninka adiga kugu xigaagalaya marka meesha isagoo joogo, hadduusan sika kara isagoo meeshiisa fadhiya, haddii sujuud u dhimanta sujuuddii uu dhammaystiraya, markuu istaagayana hore uu sii soconaya, meeshii u galaya booska. Salaadda waa in lagu dhisaa sidai u socota. Marka waxaa la horumarsiinaya ninka fiqiga la horumarsiin, siduu u kala garta salaada meesha u socotay meesha kale. Waxaa kuu saaray Qur'aanka waa inuu yaqaanaa qofka lafdi iyo macno inuu u yaqaano. Hadduusan aqoonin, waxaa laga yaaba mararka qaarkood isaga laftirkiisa inuu ku dembaabo oo dembi ka soo gaaro Qur'aanka. Qibladuu ku jiraa, waxaa laga yaabaa inuu meel ka soo bilaabay aayadda aan munaasib ahayn, war kala go-an inuu soo qaataa laga yaabaa oo warkii oo kala jarjaro. Ama waxaa laga yaabaa Qur-aanka inuu sameeyo markuu aqrinaayo inuu ku istaaga meelaan munaasib ahayn. Meesha munaasibkee markuu ku istaago, waxaa laga yaabaa dembi inuu ka soo gaaro mar, maxaa yeele macnaha dhan inuu bedelaa laga yaaba. War iswatay oo kala goynaya, wuu ku rukuucaya, macnihii baa isdhaafaya. Culamada qaarkoodii, khayr Allah siiye, waxay leeyihiin xitaa madhabka Imaamu Shaafici wuu nidaamiyey, qofka hadduusan ka siinin calaamaat alwaqfi walibtidaa'i, hadduusan ka siinin, ha ku ekaado juscama, juscama kaliya ku gaabsado. Juscama maxaa yeele suurada gaaggaaban weeyaan, meelay ka bilaabatay meelay ku dhammaato way sahlanta, qofku wuu samayn karaa. Adiguna aadan suuradaha dhaadheer haddaadan fahmaynin meesha lagu joogsanayo iyo meesha laga bilaabi lahaa, maxaa yeelay khatarteeday leedahay. Waxaa laga yaaba war soo socda qofka inuu kala gooyo 100 jeer way dhacdaa, waana aragnaa qofka isagoo dujinaya qisoo bilaabaya, qiso qisadiisa u socotay wuxuu ku joojinayaa meel aan munaasib ahayn, jawaabteedii uu ka tegayaa. Waluutan id qaala liqowmihi, qiso wuxuu bilaabay Nabi Luut, markaasuu wuxuu yidhi ainakum, siduu u waday, inakum qowmun tajhaluun. Allahu akbar, uu ku sujuuday. Ayay dad jaahil weeyaan, ama inahum qowmun musrifuun, dad xadgudbo weeyaan. Aabe jawaabti marka hadhow rakacad labaad wuxuu ka bilaabaya famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu. Jawaabti meel kaloo ka bilaaba, khalad wa lanna qisaa la bilaabay, qisadan la bilaabay inay dad xun ahaayeen baa lasoo sheegay, dad dhib badan ahaayeen. Maxaa lagu abaalmariyey?
Aawa abaalmarintooda? Wuu gooyey. Hadhow haddana abaalmarinta meel kale qorta u geliyey, luqunta u geliyey. Ama wuxuu ka bilaabay juska aan dhahno suuratu Yuusuf, wamaa ubari'u nafsi ina annafsa la ammaaratun bisuu, meel dhexuu ka soo bilaabay warka. Marka meeluu ka soo bilaabanaya baa jirtay inuu qofka aayadaha dib u fiiriyo, juska uusan ka bilaaban uu ka soo bilaabo. Ama wuxuu leeyahay Qur-aanka maqruu le maqruu ka bilaabay, maqrooyin aan laga bilaabaynna jirta oo warka uusan ka bilaabanin oo hore uu ka bilaabanayo. Qofka marka inuu ula socdo Qur-aanka qaabka sidaa markuu yaqaano ayuu qibladana geli karaa, ay ku fiican tahay inuu galo. Haaniyan, qiblada markii la gala waxaa kaloo haddana jirta, dadka waxaa la fiirin hadda ninka ugu quraan, waxaa la yidhahdaa Qur-aanka ugu xifdisan unbaa la fiirin. Markaan leenahay lafdi iyo macno, qofka waa inuu dhabaqa qof kale kaga fiican yahay. Labada qofood markaa midka dujinaya, haddii kan uu ka dhabaq fiican yahay, xurufta sida loo soo saaraya kanaa la horumarsiin. Laakiin annaga maanta waxaasoo dhan waxaan aan maxaa la yidhahdaa aan sameynaa cagsigeeda, gadaal gadaal, isagoo la ogyahay qof qiraa'adiisana ay fiican tahay, aqrintiisa ay fiican tahay, waxaa horumaraya qof qiraa'adiisa meel oo socota aan la ka siinin. Waxaa laga yaaba inuu kugu dujiyo waladaaliin meeshay ahayd walalaaliin inuu ku yidhahdo, laam uu ku aqriyo. Wuxuu ku dhahayaa ani maba karaayo, qasamaayo. Haddaadan karin, mid karaayaa jooga, yaa kuu banay ad inaad gasho? Maba kuu banaanaba. Adi waa ogtaa ma karaysid, ka bax meesha, mid Ilaahay karsiyaa joogaa galaya. Inaadan karin ama waad karaysaayo, meesha laga soo saarayaan lagu barin. Cilladda intaas kaliya waa Ilaah maba kugu dhalsiininba, ruux lagu dhalsiiya gooni waaye. Laakiin sida loo badanya dadkao dhan carab gojo ma aha, carabka ma la'a, dadka kulligood carabka ma la'a. Ee waxa weeyaan macallinkii baray ardaygaas, macallinkii baray ayaa qaabkaas isaga u soo bartay. Ee carabka hadduu qofka carabka uu la'yahay, xuruuftoo dhan buu ku dheeli lahaa. Ma ahan inuu xuruuf qaarkoodana uu ku dhawaaqo, qaarkoodana hee oo ku ciyaara ma aha. Ruuxa carabka la waa la og yahay, kaaf taaf inuu ku yidhahdo laga yaabaa, qaafka inuu si kale ugu dhawaaqo, kaaf uu yidhaahdo, waa carab la'ya qofka. Waxaa dhaca marka qofka inuu salaada uu galo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ha xaada uu ku bedelo ha inuu ku dhawaaqo. Wayna ka dhacdaa masaajidoo dhan dadka dujinaa markaa fiirisay sida loo badan yahay, in yaroo Qur-aanka si fiican u baratay, kuwa soo bartayna kuu saaray, iyagana waxay ka liitaan axkaamta xaggeeda. Iyagana Qur-aanka way ku hayaan qaarkoodii, weliba dhallinyarada kuwa ugu yaryar cod macaan bay wataan, Qur-aanka way yaqaanin, laakiin waxaa ka maqan Qur-aanka fasiradiisa, lafdigii, tafsiirkii, macnihii ma hayaan sida u badan yihin. Iyaguna macno ma hayaan, ma yaqaanin badigooda meesha lagu istaagi lahaa iyo meesha laga bilaabi lahaa. Marka qibladu ciyaar ma gasho, waanu soo sheegnay. Qofka dujina waa inuu ahaadaa qof aqoontiisii markaa ay gaarsiisan tahay inuu ka baxsan karo qiblada wax alla wixii ku yimaado. Waxaa fiicnaan lahayd dadka in lagu kala reebo aqrin, imtixaan la sameeyo. Badi ma sameeyaan. Qofka markii imaam loo qorayo in la imtixaamo, badala shahaado meesha laga weydiin lahaa. Hadduu shahaado watana waa laga qaadayaa, imtixaanna waa lagu sameynaya, Qur'aankana waa lagu imtixaamaya. Waxaa la sameynaya weliba waqfigaa kale ah, waqful ikhtibaari ayaa jira, imtixaan isaga lagu tijaabina ayaa jirta. Qur-aanka dhexdiisa siduu u socdaa le inta ku joogso, halkaana ka bilow. Intuu Qur-aanka siduu u yaqaan baa la fiirin. Inta ku joogso, meesha hore ka bilow, qaabka u bilaabayaad fiirin. Waxaa kaloo la fiirina markaas qiso bilow baa la leeyahay, meel ku joogsa ama meel kale bilow, siduu warka u kala goynaya la fiirinaya. Hadduu keeno waa nin fiican, dhabaqiisana waa la dhegaysan. Dhabaqiisa hadduu fiican yahay, qof la dooran karo uu yahay, isagaa loo dhiibaya. Laakiin maanta waxaa la isugu dhiiba masaajidka annagaa iskale, annagaa iskale, awowgeena ka dhintay, annagaa gacanta ku soo hayna. Markaasaa qof walba iska galaa, wuu dujinaa qof walbo, qof walbo. Haddii masaajidku yahay qolo Hindi ay leedahay, Hindid unbaa iska gelay. Hadduu yahay qolo kale, qolo kalea gelaysa. Nin walba ku dujinaa, soo raban u dujinaa qofka. Waa dhacday habeen masaajid annagu ku tukanayna, nin baa soo galay, imaamkiyaa la waayay, wuu galay. Imaamkii markuu imaaday saan uma qaylinin, Waa isleeyihiin, isku rar waay, laakiin faatixadii sidoo rabo u aqriyay, qur-aankii kale aayatulkursi, maxaa aayatulkursi oo bilaabay, meeluu kaga baxsadoo garan waayo. Aayatulkursi aayadda ku xigta markuu maraya dhinac meel loo bixiyaa la waayo, waa isku jahwareer isaga. Imaamka markuu imaado wuxuu yihi: "Maalin dambe aysan dhicin, ninkan iyo ninkan iyo ninkan iyo ninkan aysan gelin qibladu." Waa dadkiisa, raggan qamiiska watay aysan gelin qiblada. Laakiin innaga kuweynii ama dadkeenan kale reekoostiga ah, ninkan raba iska gala qiblada, maba u kala baxsanaba iyaga. Xitaa qofka adiga markaa salaada leedahay na duji, waa inaad aqoontiisa xoogaa wax ka taqaanid. Almuhim, shuruudahaasaa la fiiriyaa salaada qofka markuu imaamka noqonayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hijrada hadday ku sinaadaan, fa aqdamuhum sinan, midka da'da weyn ayaa la horumarinaya. Walaa yaumana arajulu rajula, ninka nin imaam uma noqdo, ama ninka yuusan u noqonin imaam dheh. Walaa yaumana arajulu rajula, qofka yuusan imaam u noqonin, fii sulطaanihi, fii maxalli sulطaanihi, qofka meeshuu ka talinayo inta qof iska imaada yuusan imaam u noqonin isaga, sida qaadigoo kale, ulul amrigoo kale, meesha isaga u maamula inta imaadido hortiisa salle iska dhiganno, ummaddan hadhayn ugu soo dabafeyl, anaa idin dujinaya. Isaga ayaa iskale, isagaana lagu ixtiraamayaa ninka qaadiga marka inuu dujiyo ninka madaxda ah. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, fii beytihi, gurigiisa, calaa takrimatihi, meesha isaga khaaska ah loogu talagalay oo loo sameeyey, haddii kursi ay tahay, haddii sariir uu yahay, meeshaa loogu talagalay. Adiga gurigiisa inta soo gashada ku fadhiisanin meesha. Soo ma jirto dad meel loogu talagalay? Madaxdoo kale markii kuraasta la dhigaayo, kuraasta madaxda ragga ugu sare waa la yaqaan, ragga ku xiga waa la yaqaan, dadka kale ilan kala daraja leeyihin dadka. Marka sidoo kale ninkan qaadiga ama ulul amriga gurigiisa dhexaysa markaa tagtaa iska fadhiisana meesha rabto, ka fiirsa marka hore, ha ku fadhiisana meesha isaga loogu talagalay, ilaa biidnihi, inuu asaga ku fasax maahane. Isaga hadduu ku yidhahdo fadhiiso, dhibaato mala, waa fadhiisan kartaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale u sugnaatay Imaam Muslim, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faaqdamuhum silman badala sinan. Meesha da'da uu ka yidhi hadaydi, haddii hijrada ay ku sinaadaan midka da'da weyn ha la hormariyo, wuxuu yidhi haddii hadda hijrada ay ku sinaadaan labada qofood, kan islaamnimada ku soo horeeyey ha la hormariyo, ay islaaman, sida loo kala horreeyey islaamnimada, sida qiblada ha loo geliyay, ayuu yidhi nabiga. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, nabigu wuxuu yidhi: yaumu lqowma, qowmka waxaa imaam u noqonaya aqra'uhum likitaabi illaahi, kuwa xifdiya kitaabka Ilaahay, wa aqdamuhum qiraa'atan, waxaana la hormarin imaam noqonaya, looga hormarinaya mid macnaa kan ugu horeeya xagga barashada, xagga qiraa'ada, ila waa la kala horeeyaa sooma, ninba ninba ku hormartay. Wa aqdamuhum qiraa'atan, waxaa la hormarin midka qiraa'ada ugu horeeya xagga aqrinta barashada. Fain kaanat qiraa'atuhum sawaa'an, hadday ekaadaan aqrintooda ama qiraa'adooda qur-aankoodii, ninkaana 5 juz xifdisanya, kana 5 juz, faya'ummuhum, waxaa imaam u noqonaya dadka marka oo leeyahay aqdamuhum hijratan, aqdamuhum hijratan, kan hijrada ugu horeeyey ka ayaa la hormarinaya, midka marka hijrada ugu horeeyey ayaa la hormarinaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hijrada hadday ka sinaadaan ee ekaadaanna, falyaummahum akbaruhum, waxaa imaam u noqonaya markaa koodii ugu weyn sinan xagga da'da ah. Falyaummahum akbaruhum sinan, koodii ugu da'da weyn ayaa imaam noqonaya. Waalmuraadu sulطaanihi, waxaa loola jeedaa maxalu wilaayatihi, meesha isaga oo maamula uu xukumaayay. Sultaanka meesha isaga oo maamulaya xukumaya, adiga inta aad timaad adigoo marti ah, masaajidkaa kaga hormaran imaam ha noqonin. Meesha hal meel laga sameeya waa arkay, masaajidka ku yaallo dekada agtiisa u dhow, xagga Fort Jesus u dhow. Qaadiga markuu maxkamadda ka soo baxay yowmuljumca, masaajidka markuu galo, horumaraan ku tukaday, isagaa la hormariyaa, cid kale ka hormaraysa male.
Nidaamkana sidaa weeye in asaga markaa la hormariyo. Aw ilmawdicu aladii yakhtasu bihi, ama meesha loogu talagalay isaga loo sameeye khaaska u tahay qofka inuusan ku fadhiisanin. Wa takrimatuhu bifatxi attaa'i wa kasri alraa'i, wa hiya maa yanfaridu bihi min firaashin wa sariirin wa naxwihim. Waxa weeyaan waa waxyaaba isaga ula gaar noqday, ula kala noqday, haddii ay sariir ay tahay, meel sariir ahaan lagu sameeyey, ama fadhi ay tahay iyo wixii la mid ah ee asaga khaaska u tahay unbaa laga wadaa. Qofka inuusan ku fadhiisanin taa ayaa laga wadaa. Wa canhu, isla Cabdullahi bni Mascuud ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ahaa yamsaxu manaakibana, mid taataabta ama masaxa garbahanaga, fi salaati, salaada markii la galayo. Markii salaada la tukanayo, sufuufta la istaago, nabiga hore kama uusan xiran jirin. Sufuufta wuxuu ka bilaabi jiray dhanka midigta ah, dhanka bidixda ayuu u dhammayn jiray. Marka qaarkood xitaa safkii labaad ayuu u gudbi jiray. Garbaheenu taataaban jiray ayuu yidhi, garbaha soosan qofna qof kale uga soo hormarin, garbaha ayuu saa u wada simi jiray. Wa yaquulu, markaasuu wuxuu dhihi jiray: istawuu, istawuu, ekaada ama sinaada, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafanina, yaan la iskhilaafin, oo fatakhtalifa, markaa iskhilaafto, quluubukum, laabyadiini. Walaa takhtalifuu, ha iskhilaafanina, oo fatakhtalifa, markaa inay iskhilaafto, quluubukum, laabtiini baa la arkaa. Ekaado, sinaada markaa salaada istaagaysaan. Liyaliyanii, ha i xigsado, minkum, xaggiina, ulul alxaami, kuwa qaangaarka ah, kuwa qaangaarka ah aniga ha igu xigsadaan ayuu yidhi, iyo wannuhaa, kuwa caqliga u saaxiibka waxgaradka ah. Meesha waxaa ka baxa kuwa maangaabka inaysan istaagin safka hore, ilmaha yaryarna aysan istaagin. Haddii laakiin la waayo safka markaa wax buuxiya, ilmaha yarna ay ku soo hormaraan, dhibaato male inay istaagaan. Waa ilaa haddii la ogyahay inay dadka waaweyn ay joogaan, dadka xoogaa oo maangaabka, ilmaha yariiska inaysan ku soo hormarin safka yar ee safka hore. Haaniyan, ruuxa waa inuu aado haddana imaamka xaggiisa dadka xiga inay ahaadaan dad xoogaa cilmiga u iftiinsan ama aqoon leh. Imaamka markii wax ku yimaado ay iyaga geli karaan salaadda, ay sii wadi karaan. Yaysan dhicin ruux marka waxba aqooni meesha isagoo taagan imaamka markuu ka baxo oo sii gala dadka salaadooda ku ciyaaro, taa ayaa la diidaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay: liyaliyanii, ha igu xariirsado, minkum, xaggiini, ulul alxaami, kuwa qaangaarka ah, iyo wannuha, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Uma aladiina yaluunahum, kuwa kuwa ku xiga ha igu xariirsada ayuu yidhi. Uma aladiina yaluunahum, sidoo kale kuwa kuwa kusii xiga ha igu xariirsadaa. Waxa weeyaan safka hore dadka waaweyn, safka ku xiga carruurta, safka kusii xiga, ama qaarkood waxay leeyihiin safka hore ragga waaweyn, safka ku xiga ragga loo yaqaano khunhaha labeebka ah, safka kusii xiga saddexaad ilmaha yaryar, ka afaraad dumarka. Sidaasaa loo kala qaybiya, qaarkood u qaybiyaan. Marka sidaa ha u kala xigaan buu nabiga yidhi dadka markay salaada la tukan ha ugu xigsadaan. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalama liyaliyanii uu yidhi, huwa bitakfiifi nnuuni, nuunto shidnayn la aqriyo, walaysa qablaha yaaun, ya-na aysan horteydii ahaanin, liyaliyanii inuu qofka yidhaahdo. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, bitashdiidi nnuuni maca yaa'in qablaha, waxaana la wariyey nuuntoo shidan ya-na markaa horteeda ahaatay, liyaliyannii qofka inuu yidhaahdo. Annuha alcuquul, jamcu lcuquul weeyaan. Wa ulul alxaami meesha uu yidhina hum ulbaaliquuna, kuwa qaangaaro weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi ahlulxilmi, kuwa dulqaadka le weeyaano, walfadli iyo dheeraadka fadliga leh. Sida ayaa layidhi, macnaa laga wadaa dadka uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ha igu xigsadaan markaan salaada tukanayo. Qolo waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa meesha la yidhi ulul axlaami, meesha laga yidhi ahlulxilmi, kuwa dulqaadka badan ha i xigsadaan ee walfadli dheeraadka leh. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.